Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Nofembarna waa 30, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah diyaarad laga leeyahay waddanka Mareykanka oo ah diyaarad military ayaa burburtay, waxaana la sheegay inay ku dhinteen lix askari oo halkaasi saarnaa ama guud ahaanba diyaaraddaasi ay waday. Qaar ka mid ah meydadka askarta ayaa la helay, halka kuwo kalena ilaa iyo haatan la leeyahay meel ay guud ahaanba ku dhaceen. Diyaaradda ayaa ku burburtay meel ka fog guud ahaanba dhulka, waxaana la sheegay in meydadka iyo diyaaradda burburkeedaba qeybo ka mid ah ilaa iyo haatan la leeyahay oo raadintooda lagu jiro. Haddaba diyaaraddan ayaa burburiyey iyo guud ahaan waxyaabaha ku dhacay diyaaraddan ee ay la burburtay ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo la ogyahay in maalmo ka hor diyaarad Mareykanku lahaa oo ahayd nooca aan cidna wadin in ay iyaduna ku burburtay xeebaha Badda Cas. Iyo guud ahaan diyaaraddan halka ay ku burburtay iyo waxaan eegi doonaa cidda la filayo ama guud ahaanba loo malinayo in burburka diyaaraddaasi ay geysatay. Gobolka Soolna waxaa laga digay in maalinimada berri ah uu ka dhaco dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya Somaliland iyo ciidamada Khaatumo, kadib markii ay soo baxeen guud ahaan fafaalayaal muujinaya in berri ay guud ahaan labada dhinac isku diyaarinayaan in dagaal ay ku galaan gobolkaasi Sool meelo ka mid a. Maalimada berri ah oo maalin Jimcaha ayaa inta badan waxaa dhaca weeraro guud ahaanba ka dhaca gobolkaasi oo ay iskaga soo horjeedaan Somaliland iyo Khaatumo, waxaana looga digay labada dhinacba in ay weerar qaadaan, waxaana labada dhinac loogu baaqay in ay isxakameeyaan. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay 100 qof ku dhinteen maalmihii lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya, iyo xaaladda oo sii xumaaneysa marba mar kasii dambeysa. Magaalooyin fara badan ayaa ilaa iyo haatan khatar ugu jira guud ahaan in ay dad badani ku dhintaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee magaalooyinka ugu dhimashada badan iyo weliba xaaladdu siday haatan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay diyaarad laga leeyahay waddanka Mareykanka oo ah diyaarad military ayaa burburtay, waxaana diyaaraddaasi saarnaa sida la xaqiijiyey lix askari oo ka tirsanaa ciidamada Mareykanka. Waxaa la bilaabay baadigoob ku aadan sidii loo heli lahaa qeybo ka mid a burburka diyaaradda iyo sidoo kale meydadka askarta. Waxaa la helay qeybo ka mid ah meydadka askartaasi oo ah hal askari oo saarnaa diyaaraddaasi, halka kuwii kalena la la-yahay guud ahaan meel ay jaan iyo cirib dhigeen, islamarkaana ilaa iyo haatan baadigoobkooda lagu jiro. Diyaaraddan ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn sababta keentay burburkeeda, waxaana la ogyahay in guud ahaanba diyaarado fara badani ay Mareykanka ka burbureen isbuucyadii lasoo dhaafay, waxaana ku jirtay diyaarad ku burburtay gudaha Badda Cas, taasi oo la sheegay inay gantaal ku dhufteen ciidamada Yeman ama Xuutiyiinta ka dagaalanta waddankaasi Yeman. Waxaana ay guud ahaanba sheegeen in ay diyaaraddaasi ku dhowaatay biyaha waddankaasi Yeman oo ay dooneysay inay indhaindhayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay sameynayaan ciidamada Xuutiyiinta, oo iyagu sheegay in ay taageero siinayaan Falastiiniyiinta, islamarkaana ay gantaalo ku ganeenba dhanka Bariga Dhexe. Waxaa haddaba haatan la isweydiinayaa in weli Mareykanka iyo Xuutiyiintu ay ku dagaalamayaan guud ahaan aagaasi ay diyaaraduhu ku burburayaan. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay ku burburtay waddanka Jabaan, waxaana ciidamada Jabaan ay sheegeen diyaaradani inay si caadi ah ku burburtay, balse waxaa jira shakiyo kala duwan oo laga qabo in diyaaradani uu qabsaday gantaal ama guud ahaanba uu qabsaday weerar xoogan oo dhanka cirka ah. Si kasta oo xaalku hadaba, waxaa weli soconaya xiisadan ka taagan Bariga Dhexe in ay meelo kale kusii baahdo, taasi oo laga cabsi qabo in dhibaatooyin ka waaweyn ay geysan karayso. Jabaan iyo Mareykanka ayaa beryahanba waxa ay sameynayeen howlgallo iyo sidoo kale dhanka ammaanka iyagoo iska kaashanaya, waxaase ay wada wajaheen weeraro kaga yimid dhinacyo kala duwan oo Mareykanka kasoo horjeeda. Waxaana ka mid a weerarkii ugu dambeeyey oo markab laga leeyahay Jabaan, sidii markii dambe la xaqiijiyey, ay afduub u geysteen Xuutiyiinta waddankaasi Yeman. Waxa ay Yemaniyiintu sheegeen in ay markii hore markabkaasi uu ahaa markab laga leeyahay Yuhuudda, balse markii dambe waxa ay sheegeen in guud ahaanba ay Jabaan iyagu leeyihiin markabkaasi. Waxaana haatan soo baxday ama guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey ay shaaciyeen in diyaaraddaasi laga leeyahay waddanka Mareykanka ee ahayd diyaarad military oo ay saarnaayeen lix sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada Mareykanka inay halkaasi guud ahaanba ku burburtay oo ay ku dhinteen burburka diyaaraddaasi guud ahaan askartii ama saraakiishii saarnaa diyaaraddaasi burburtay. Waxaa Mareykanku uu dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wadaa mandaqada Geeska Afrika iyo meelo ka mid ah guud ahaanba Badweynta Hindiya iyo Badda Casba, taasi oo Mareykanku sheegay in looga hortegayo weeraro maalmihii ugu dambeeyey halkaasi kusoo badanayay oo Soomaalidu xitaa ay ka qayb qaadanaysay, islamarkaana uu sheegay in burcadbadeed Soomaali ah ay marar kala duwan isku dayeen inay weerar ku qaadaan maraakiib halkaasi isticmaalayay. Waxaa dhinaca kale Mareykanku uu guud ahaan cabsi weyn ka qabaa Xuutiyiinta dalkaasi Yemen oo guud ahaan markasta Uu ka cabsi qabo in ay adeegsadaan hub halis ah oo ay haystaan, hubkaasi oo ah kii gaadhayba ilaa iyo Bariga Dhexe ay ku tuureen. Waxaana haatan Mareykanku xitaa uu doonayay inuu ka sameysto saldhigyo military oo aada u badan dhanka Geeska Africa si uu u waardiyeyo ama guud ahaanba uu kor uga ilaaliyo waddankaasi Yeman iyo weliba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya oo halis weyn ku ah caalamka iyo sidoo kale wadamada uu Bariga Dhexe ku ilaashado. Somaliland ayaana ka mid ah meelaha uu aadka u daneynayay Mareykanku inuu saldhig military ka furto. Ilaa iyo haatan waxa ay wararku tilmaamayaan inaanan la isku raacin in saldhiggaasi military ay Mareykanku si rasmi ah u furtaan. Waxaa xogaha qaar ay sheegayaan in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay arrimahaasi kasoo horjeedo, islamarkaana ay tahay caqabada ugu weyn ee haatan hortaagan Mareykanka in saldhigga military ee aagga magaalada Zeylac lagu wareejiyo. Waa tahay, haatan aan eegno. Waxaa laga digay in dagaal aada culusi uu maalimada beriyaha ka dhaco gobolkaasi Sool oo la ogyahay in colaad aada u xoogani ay ka taagan tahay. Dagaalkan ayaa la sheegay in abaabulkiisa iyo weliba ifaaladiisuba haatan ay ka muuqanayso gobolkaasi Sool qeybo ka mid a, gaar ahaana qeybaha ay isku horfadhiyaan ciidamada Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Labada dhinacba waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan saacadihii lasoo dhaafay iyo guud ahaanba maalmihii lasoo dhaafayba. Waxaa la arkayay in taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland uu meelo kala duwan booqanayay, islamarkaana uu ciidamada Somaliland ugu tegayay, walow taliyuhu aanu marnabo sheegin in ay qaadi doonaan weerar iyo weliba in dagaal ay qaadi doonaan, balse waxaa la arkayay in xiisadu ay tahay mid markasta taagan. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka ee maleeshiyada madaniga ah ayaa iyaguna waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kale oo waxaa haatan lasoo sheegaya inay heleen hub iyo sidoo kale saanad aada u tiro badan, taasi oo laga yaabo inay adeegsadaan oo ay weerar ku qaadaan ciidamada Khaatumo, oo ay rabaan in ay aargoosi ahaan guud ahaan weerarkaasi ay u qaadaan ciidamada madaniga ah. Haddii ciidamada madaniga ay weerar qaadaanna, waxaa suurtagal ah in ciidamada Somalilandna ay taageero siiyaan ciidamadaasi deegaanka. Dhinaca kale, waxa ay wararku tilmaamayaan in xitaa ciidamada Khaatumo iyaga laftooda ay dhaqdhaqaaqyo sameynayaan, dhaqdhaqaaqyadaasi oo laga cabsi qabo in ay guud ahaan qaadaan weerar ay kaga hortegayaan weerar ay soo qaado Somaliland ama guud ahaanba dhanka Somaliland laga soo qaado. Waxaa la ogyahay in Khaatumo ciidamadeedu ay marar kala duwan weerar qaadeen, islamarkaana ay fadhiisimo kala duwan oo ciidamada madaniga ah ee deegaanka ay ku lahaayeen goobihii lagu dagaalamay ee Boqorarkeyn, Meygaagle iyo sidoo kale Qorilugud agaarkeedaba in ay ka qaadeen oo ay guud ahaanba halkaasi weerar ku qaadeen. Waxaa labada dhinacba ay ku kala jiraan difaac, waxaana ay ka cabsi qabaan in midba mid kale uu soo weeraro. Waxaa haddaba ay guud ahaan isticmaalaan istaraatiijiyad ah inta aan lagu soo weerarin guud ahaan adigu wax weerar oo kala hormar, waxaana taasi ay keentaa in dagaal aada u culusi uu ka qarxo gobolkaasi Sool. Haddaba dadka weli daneynaya guud ahaan gobolkaasi Sool in bal la isku dayo in xabad joojin laga sameeyo ayaa waxa ay ugu baaqeen in ciidamada labada dhinacba ay isxakameeyaan, islamarkaana aanan la qaadin wax weerar ah maalinimada Jimcaha. Dagaalka Jimcayaasha ayaa noqday mid caanka ah gobolkaasi Sool laga soo bilaabo 25-kii bishii Agast oo uu dhacay weerarkii weynaa ee ciidamada Khaatumo ay ku qaadeen saldhiggii Goojacade oo dhacay maalin Jimco ah. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey labada dhinacba ay weeraradu ahaayeen kuwo inta badan dhacaya maalintaasi Jimcaha ah, waxaana looga digay in guud ahaanba maalinta Jimcaha ay bartilmaameysadaan labada ciidanba oo ah maalin guud ahaan muslimiinta ciid u ah, islamarkaana in maalintaasi dhiig la daadiyo in aanay habbooneyn. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.